KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid
Qodobo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo xilligan looga codaynayo Facebookga iyo Twitterka.
Maamulka gobolka Banaadir oo laga dalbaday in dib loo furo wadooyinka xiran ee degmada Xamar Jajab.
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Baarlamaanka Puntland oo maanta meel mariyay miisaaniyad sannadeedka maamulkaasi.
Soomaaliya oo ka qaybgelaysa shir madaxeedka waddamada Carbeed oo maanta ka furmaya waddanka Tunisiya.
Al-Shabaab oo isbuuc gudihiisa toogasho ku disho ku dhowaad 10 qof.
Maamulka degmada Beledweyne oo digniin u diray hay-adaha ka howlgala degmadaasi.
Madaxweyne Erdogan oo cadaadis xooggan kala kulmaya doorashooyinka maxalliga ee dalkaasi Turkiga.
Iyo Waqooyiga Kuuriya oo weerar argagixiso ku tilmaamay kii lagu qaaday safaaradda ay ku leeyihiin waddanka Isbayn.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhur Axada, taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 31-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadda 2019. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka duhurnimo idaacadda Kulmiye kuwooda ugu doorkaroon. Waxaad ku soo dhowaataan warkii oo intaa ka faahfaahsan. Wadajir waxaa idinku warramaya anigoo ah Yuusuf Abubakar Ibraahim iyo Faaduma Abuukar Cabdi. Warkeenna maantana waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Qodobo ka mida dastuurka Soomaaliya ayaa xilligaani waxa ay codayntooda ka socotaa Facebooka iyo Twitter-ka. Arrintaani ayaa dad badan waxa ay u arkaan in ay tahay mid aan wanaagsanayn, halka kuwo kalena ay u arkaan horumar la gaaray. Warbixintan arrintaasi ku saabsanna waxaa diyaariyey Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Waxaa soconaya qorshihii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka dalka oo ah asalka shuruucda dowladnimo ee Soomaaliya iyo halka laga tixraaci doono xuquuqda muwaadin kasta ee Soomaaliyeed. Waase duni markan u muuqata in dadkii laga baadigoobayo teknolojiyadda horumartay oo Facebook ayaa wakhtigan laga codaynayaa dastuurka dalka. Markii aan xurownay sanadkii 1960-kii ilaa iyo maanta, waxaa taariikhda lagu xusaa in Soomaaliya ay yeelatay saddex dastuur, laba axdi iyo dastuurka xilligan weli ku-meelgaarka ah ee aan la dhammaystirin. Dastuurka qabyada ah ayaana qabyo soo ahaa ilaa iyo 2012-kii, waxaana weli su'aal ay ka taagan tahay wakhtiga la dhammaystiri karo, inkastoo madaxda wasaaradda dastuurka ee xukuumadda ay sheegeen in sanadkan la doonayo in lagu dhammeeyo. Qodobada qaar ee dastuurka lagu wado dhammaystirka ayaa si isdaba joog ah codayn loogu wadaa iyadoo la marinayo barta Facebook iyo sidoo kale Twitter ee guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya. Dadka ka cod dhiibanaya qodobada dastuurka ee halkaa lagu daabaco ayaana la siinayaa doorashada haa ama maya ee su'aal muhiim ah oo la weydiiyo, waxaana dadka su'aashiiba codeeyey intaan aragnay ay u dhexeeyaan celcelis ahaan 5000 ilaa iyo 8000 oo qof. Codayntii ugu horraysay ee ay guddiga ku bandhigeen Facebook iyo Twitter ayaana ahayd sidan: Guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu raadinayaa aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ee nidaamka fulinta dalka. Nidaam fulin noocee ah ayaa kula habboon? 1, nidaam madaxweyne iyo ra'iisul wasaare qaabka hadda noo degsan. 2, nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maalmo kooban oo ay taagnayd codayntaasi waxaa codka ka dhiibtay dad gaaraya 5100 qof oo 54% ay u codeeyeen midka hore, halka 46% u codeeyeen nidaamka labaad ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Markii ay dhammaatay codaynta koowaad ayaa ay guddiga qoraal ku yidhaahdeen: waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee nagu caawiyey aragtidooda ku saabsan nidaamka fulinta ee dalka.
Codbixintii ku saabsanayd midda dalka ku habboon, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaa codaysay 5,000 oo qof. 2,754% ayaa u codaysay nidaamka hadda jira ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, halka 2,346% ay u codeeyeen nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeen. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn u tixgelinaya aragtida dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhaahday qoraalkooda. Bishan ayaa ay baraha bulshada guddiga ku bandhigeen dhowr su'aalood, waxaana 14-kii bishan Maaj ay qoreen su'aashan si loogu codeeyo. Sida uu qabo dastuurka ay dib u eegista ku socoto, wakhtiga ay xilka haynayaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo fulinta waa 4 sano. Dadka qaar ayaa qaba in wakhtigan yar yahay loona baahan yahay in la gaarsiiyo 5 sano si fursad fiican oo wax lagu qabto loo helo. Maxay kula tahay? 1, in 4 sano loo daayo. 2, in 5 sano laga dhigo. 6,800 oo cod dhiibatay ayaa 63% u codeeyeen in laga dhigo muddada xilhaynta hay'adaha dowladda 5 sano. Sidoo kale su'aal ahayd dastuurka kumeelgaarka wuxuu oggolaanayaa in xildhibaanka golaha shacabka uu noqon karo wasiir, maadaama ay socoto dib u eegista dastuurka, maxay kula tahay in laga yeelo? Xildhibaanka wasiir ma noqon karaa? Haa ama maya? 80%, 9,700 oo qof oo codkooda dhiibtay ayaa u codeeyey maya, oo ka dhigan inaan xildhibaan wasiir noqon karin. 21-kii bishan ayay soo bandhigeen su'aal lagu codaynayo haddii musharaxiinta xilka ugu sarraysa ee dowladda ay ka tanaasulayaan dhalasho waddan kale haddii ay haystaan, waxaana 7,100 qof 89% u codeeyeen inuu ka tanaasulo, taasi oo ka dhigan in musharaxiinta madaxweyne, midka ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay haddii ay haystaan dhalashada waddan kale ka tanaasulayaan. Iyadoona codaynta ugu dambaysa ee guddiga ay baraha bulshada soo saareen xalay waxayna u dhacaysaa: Soomaaliya waxay ka mid noqotay 1974-kii Jaamacadda Carabta. Dastuuradii 1979-kii iyo 2004 afka Carabigu wuxuu ahaa afka koowaad si lamid ah afka Soomaaliga, halka dastuurkii 2012 uu ka dhigay afka Carabiga afka labaad. Haddaba aragtidaada ka dhiibo: afka Carabiga ma laga dhigaa luuqadda koowaad si lamid ah afka Soomaaliga, mise waxaa laga dhigaa afka labaad? 1, haa, ha laga dhigo afka koowaad. 2, maya, ha laga dhigo afka labaad. Codaynta oo weli socota waxaa codeeyey ilaa iyo hadda dad ka badan 6,000 oo qof oo 66% u codeeyeen maya. Haddaba maxaa keenay in guddiga ay dastuurka ku bandhigaan Facebook iyo Twitter si loogu codeeyo? Waxaan su'aashaasi weydiiyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Adeer, arrintaas waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed iyadaana dastuurkan ra'yigooda iyo aragtidoodana lagu maaragtay dib u eegidda lagu samaynaya. Marka waxa weeye meelaha dadka inta aan maaragtay bulshada ra'yigeeda in la helo ayaa ujeedada ugu weyn. Waxay tahay ra'yiga bulshada in la helo weeye midda ugu muhiimsan oo loo soo bandhigaya.
Marka Facebooka maxaad ku doorateen?
Ya, ma aha Facebooka keligiisa, ma aha Facebook keliya, meel walbo ay joogaan bulshada waa la tegaya. Marka waa qayb ka mid a qayb hababka ama dariiqada ama habka lagu gaarsiinayo bulshada.
Dad badan ayaa marka laga soo tago codaynta ka aragti dhiibta waxyaabaha ay soo bandhigaan guddiga ee baraha bulshada lagu daabaco. In badan dood kama qabaan in halkaasi loogu bandhigo sida ku cad aragtida dadka oo aan dabagal ku samaynay, waxaase aad ay u kala aragti duwan yihiin doodaha qaar, sida midda ugu dambaysa ee luuqadda Carabiga sida laga yeelayo dastuurka. Aqoon-yahanada ayaa qaarkood qaba inaysan xilligan ku habboonayn in baraha bulshada lagu codeeyo qodobada dastuurka, waxaana qaarkood ay sabab uga dhigayaan tirada dadka Soomaaliyeed ee halka waa internetka ee laga heli karo. Inta internetka adeegsata intooda ay fariinta codaynta sii gaari karto. Waa kan Brofesor Xasan Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda jaamacadaha Muqdisho ku yaala.
Waa mahadsantihiin bahda idaacadda Kulmiye, waa soo dhowahay. Aragti ahaan aniga haddii aan u fiiriyo xilligan dastuurka in laga codeeyo baraha bulshada, waxay ila tahay in ay qaldan tahay in xilligan dastuur laga codeeyo. Sababaha uu leeyahayna waxaa waaye, bulshada Soomaaliyeed badankood hadda ma isticmaalaan baraha bulshada, khaasatan dadkooda aan ku tabayno aqoontooda inay heer sare ay taagan tahay. Marka dhalinyarada inta badan isticmaasha maanta social mediaha, marka qof dhalinyar oo loo soo qoray koromkan saa ama may kusoo qor, aqoon badan oo gadaal oo xagga sharcigii iyo lowgii oon lahaynin, wuu iska fududahay inuu yidhaahdo yes ama no inuu yidhaahdo.
Marka annaga tala ahaan bulshada waxaan ku darsan lahayn in xilligan aysan ku habbooneyn in dastuurka dalka Facebook cod looga qaado. Ummad dhan ayuu ka dhexeeyaa oo dal Soomaaliyeed ku nool. Marka in goboladii la tago, tuulooyinka la tago, dadkii arrintaas aqoonta u lahay oo basal ahla digrina loo kaasto oo xeerka sharciyeenta iyo lowga aada ugu takhasusay la weydiiyo, lagala tasto, kala bixintooda lagu dhaqaaqo. Marka maadaama uu dastuurku yahay dal wax ka dhexeeyo, go-aankeedana Facebook lagu gaari karaynin.
Siihayaha xilka wasiirka dastuurka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaan la xiriirnay si aan wax uga weydiinno qorshaha wasaaradda ee habka loo codaynayo qodobada dastuurka ee dib u eegista ay ku socoto. Shacabka Muqdisho qaarkood ayay KNN fursad siisay waxna ka weydiisay in Facebook iyo Twitter laga codaynayo qodobada qaar ee dastuurka.
Runtii anigu aad iyo aad baan taasoo la yaabanahay, wax runtii suurtagalana maahan. Dadku Facebook ma wada wato, aaladaasna aalad runtii ummad badan masayrkeedii arrintaa lagu samayn karana maahan. Waxa weeye markii dastuurka waa in laga doodaa, waa in wax laga bedelaa, waa in shacabka la geeyaa, waa in maamul goboleedyadu soo maraan, waa in la fiirshaa, waa in wixii ama ku siyaadaa ama ka xun in laga saari karaa. Marka waxa weeye Facebook qof kastaba wuxuu doonuu kusoo qori karaa. Dad baan Facebook haysan reer miyi ah. Marka arrintaas waxaan qabaa inaysan suurtagal ahayn. Marka waxay iigu muuqataa haddii la yidhaha Facebook ha laga coday in Soomaalidu lagu kala qaybinayo, inta Facebooka keliya yacni dastuurka loo samaynaya, inta kale aan loo samaynayn. Marka inta kale yaa xukumaya weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ururada bulshada ka socda, waxaanu arkaabaa caqabad Soomaali kusoo saa'iday Facebooka, oo Facebooka la dhigaa dastuurka la leeyahay oo looga hadlaa. Waa caqabad Soomaali kusoo saa'iday, sababtoy tahay Soomaali Facebook ma wada qabto. Tii baadii joogta, dhallinyaraa joogta, gabdhaa jooga, wiilalaa jooga, dastuurka walaxay ka leeyihiin Facebookna maysa qabaan.
Waa horumar marka dhan laga fiiriyo in dastuurka ay sii arkaan dadka fursadda u haya lana gaari karo ee adeegsada baraha internetka. Balse sidee laga yeeli doonaa dadka Soomaaliyeed ee malaayiinta qof ah ee aan heli karin si guud internetka, iska baddaa in ay Facebook iyo Twitter isticmaalaane?
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Maamulka gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday in dib loo furo waddooyinka xiran ee degmada Xamar Jajab, waxaana hadalkan sheegay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Oranje. Waxaa faahfaahinaya warkan Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Ismaaciil Mukhtaar Oranjo oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in wadooyinka burbursan iyo kuwa xiran dib loo furo si shacabku ay u helaan meelo ay maraan, sida uu sheegay gudoomiyaha. Sidoo kale gudoomiyaha waxa kaloo uu sheegay in degmadu ay tahay mid kala xirxiran, islamarkaana isu socodkeeda uu yahay mid yar, taasina shacabku ay ku dhiban yihiin, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Dhibaato culus iyo wakhti badan ayaa la geliyey. Fursaddanna waxaa la rabaa inay ilaashadaan dadka deegaanka oo aanan la dayacin. Waxaan jeclaan lahayn, mudana guddoomiye, in sidoo kale waddooyin kale oo qaarkood ay burbureen ama dadku ay dhibaato ku qabaan oo furid u baahan in gobolka Banaadir gacan uu naga siiyo sidii loogu furi lahaa. Degmada Xamarjajab waa degmo isku rarana, dadkuna ay ku dhib qabaan waddooyinka. Waxaan jeclaan lahayn marka in wax fara badan oo mashaariicdeena lakaga faa'iideeyo. Maanta qiimo gaar ah ayay noo leedahay.
Hadalka gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxauu imaanayaa xilli dhowaan qaybo ka mid ah degmada Xamar Jajab wadooyinkeeda lagu jaray dhagaxaan, kuwaasi oo ay dhigeen ciidamada ammaanka. Sidoo kale wadooyinka qaar ee degmada Xamar Jajab ayaa ah kuwo burbursan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxay debba ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala degmada Guriceel, waxaana lagu soo waramayaa in debkaasi uu ka dhashay khasaaro hantiyadeed. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dabkhasaare hantiyeed geystay ayaa saaka waxa uu ka dhacaya kaalin shidaal oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dabkan ayaa ku faafaya guryo iyo meherado ganacsi oo ku dhowaa kaalinta, waxaana wararka ayaa sheegayaan in saacado uu socday. Dabka ayaa la sheegay kaalinta uu ka dhacay inay ku taallo goob muhiim ah oo ay ka agdhow yihiin guryo badan oo ay degan yihiin dad shacab ah, waxaana meheradaha ganacsi ee dabku uu saameeyey ka mid ah maqaaxi lagu magacaabo Beder iyo kaalinta shidaalka ee uu dabku ka kacay oo la sheegay ina gebi ahaanba basbeeleen. Shaafici Xirsi Maxamed oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay khasaaro u badan mid hantiyad inuu ka dhashay dabkaasi, waxaana intaasi uu raaciyey sida uu ku bilowday dabkaasi.
Dabku wuxuu ka kacay kaalin shidaal.
Waa gartay.
Ilaa iyo haddana waxa waaye dabka saacadan aan ku hadlayo weli qaaciisa waa baxaya, laakiin dabka xooggiisa wuu dimay. Iyo yarka jooga xarunta kaalinta shidaalka wuxuu yidhi diinimada shidaalka Lagu kala shubo fuustooyinka iyo looga shubo booyadda ayaa waxa waaye dabka uu ka dhashay. Hadda meeshan khasaaro baaxad lahaa ka dhacay. Dabku waxa waaye waa aada u xooganaa, wax dabdamisa lama helin. Shacabkaa isku dayay inay demiyaan, inkastoo aysan awoodooda ahayn dab noocaas oo kaalin shidaalo meel laga yaabo inay ku jirto 300 oo fuusto shidaala oo dabku ka kacay, haddana waxa waaye waa wax dabdamisa iyo macnaha wax midna maysa helin. Kaalinta shidaalka iyo waxaa gubtay maqaaxida Beder, labadaba waa gubteen. Maya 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 maya, meeshuu dabku ka kacay maqaayada iyo kaalinta shidaalka intuba waxa waaye wax laga badbaadsiy ma jiraan.
Sidoo kale Shaafici Xirsi Maxamed wuxuu sheegay in magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud aysan lahayn gaadiidka dabdamiska, meesha ugu dhowee laga helana ay tahay degmada Cadaado oo masaafo dheer u jirta magaalada Guriceel.
Maya, magaaladu dabdamis ma lahan. Meeshii dabku ka dhacay dee burburkiibaa muuqdo oo waxa waaye waa meel ujeeda in musiiba ay ka dhacday. Wax kaloo muuqda ma jiraan. Qaaca iyo waxa waaye iyo waxaas arkaysaa dabkii oo sii damay iyo unbaa muuqda iyo gidaaradiisuma, wax kaloo muuqda ma jiraan. Walaalow, inkastoo annaga hantida meesha ku jirta aanan kaga helin oo qolada shirkadaha aanan la shaqayn, laakiin kama yara, kama yara, waa hanti 100,000 kor u dhaaf waxa meesha ku basbiyaan.
Shacabka iyo maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku guulaystay inay damiyaan dabkii saaka ka dhashay kaalin shidaal, waana dabkii ugu horreeyey ee gubay hanti aada u badan oo ay lahaayeen dad shacab ah.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta meel mariyey miisaaniyad sannadeedka maamulkaas, waxaana ay miisaaniyadda dhan tahay $54,000,450, taas oo uu toddobaadkii hore soo gudbiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Cumar Soomane ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa ansixiyey miisaaniyadda 9-ka bilood ee sanadkan ka harsan oo ay ku shaqayn doonto xukuumadda Puntland. Fadhigan waxaa shirguddoonka ahaa guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, iyadoo dhinacyadiisa ay fadhiyeen labadiisa ku-xigeen. Kulanka 24aad ee kalfadhigiisa 43aad oo saakay ay soo xaadireen 40 mudane ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda oo ka kooban $54,000,450. Waxaana miisaaniyaddan toddobaadkii hore soo gudbiyey wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Cabdi. 38 mudane oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ee fadhigan soo xaadiray ayaa u codeeyey miisaaniyadda dowladda. Hal xildhibaan ayaa diiday, halka midka kalena uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed. Waxaana ugu dambayn uu u mahadceliyey xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee maanta codka kalsoonida siiyey miisaaniyadda ay ku shaqayn doonto xukuumadda.
Waxaan qirayaa inay ku ansaxday miisaaniyaddii dalku sidaas xalaal iyo xaqna ay ku tahay, lana isticmaali karo, ay wasaaraddu iyo dalkuba isticmaali karaan. Dalkuna uu leeyahay barri oo 1da Abril ah miisaaniyad insha Allahu uu ku dhaqmi doono 9-ka bilood ee soo socota.
Doodda miisaaniyadda ayaa soo socotay 10kii cisho ee lasoo dhaafay, waxaana maanta xildhibaanada baarlamanka dood dheer kadib ay u suura gashay in ay meelmariyaan miisaaniyadda dowladda oo ay xukuumadda maamulka Puntland ku shaqayn doonto.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, isagoo ka wakiila madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu hogaaminayaa wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalaya shir madaxeedka Carbeed oo maanta ka furmaya caasimadda Tunis ee dalka Tunisiya, oo ay ka qaybgalayaan boqorada, amiirada iyo madaxda wadamada Carbeed. Shir madaxeedka Carbeed ayaa looga hadlayaa dhowr arrimood oo ay ku jirto arrinta Falastiin, dhibaatooyinka Yemen, Siiriya, Liibiya iyo sidoo kale taageeridda Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Carbeed ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen kulankooda gogol xaarka ah ee shirmadaxeedka shalay oo Sabti ahayd 30-kii Maarso, iyagoona isla qaatay adkeynta madax bannaanida Siiriya ee dhulka buuraleyda Golan, halkaasi oo ay wasiir Axmed Cawad uu ka sheegay in Soomaaliya si dhammaystiran u xushmaynayso muhiimadda dhuleed ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Siiriya.
Waxaa sii badanaya dadka Al-Shabaab ay ku dilayaan toogashada, iyagoo ku eedeynaya inay basaas u yihiin dowladda Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyey toogashada qaar ka mid ah dadka ku hoos nool oo ay ku eedeynayaan falal la xidhiira basaasnimo. Muddo isbuuc gudihiis ayaa Al-Shabaab dileen ilaa 9 qof. Dilalkaas ayaa ka kala dhacay gobollada Baay iyo Jubbada Dhexe, waxayna kii ugu dambeeyey Al-Shabaab fuliyeen shalay galab fagaaro ku yaalla deegaanka Kamsuuma Oo ka tirsan degmada Jilib ayay Al-Shabaab shalay ku toogteen afar qof oo ay ku eedeeyeen inay yihiin jaajuus, waxaana goobta toogashada ay ka dhacday laysugu keenay boqolaal shacab ah. Talaadadii toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab sidan oo kale shan qof ay ku toogteen deegaanka Yaaq Baraawe oo ka tirsan degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Maamulka degmada Beledweyn ayaa digniin u diray hay-adaha ka howlgala degmadaasi, waxa uuna u sheegay in sharciga la horgeyn doono hay-addii aan dhaqqaadanin amarka maamulkaasi. Ismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne dhanka amniga ayaa si kulula hadlay hay'adaha ka howlgala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay hay'adaha ka howlgalaya gobolka Hiiraan inay qaataan warqad fasaxa ee maamulka degmada, haddii u hoggaansami wayse amarkaana tallaabo ay ka qaadi doonaan maamulka degmada Beledweyne. Isagoo la hadlay xafiiska warbaahinta Kulmiye ay ku leedahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Warkaas annaga ma ogolin. Degmada waxa laga shaqaynaa degmada waa, waxa loo shaqaynaana degmada waa, hay-adahana kulli degmada ay ka wada shaqo galaan. Hay-adaha marka waxaan amar ku siinaa degmada ha la shaqeeyaan. Gudoomiyaha gobolka markay ka soo dhammaadaan degmada ha imaadaan, ha la shaqeeyaan. Hay-adaha meelaha ay ka shaqaynayeenna waan ognahay, inay dhuumanayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ka dhuumanayeen waa ognahay. Meeshaan iyo meesha la yiraa deefo unba ay badanaa ka shaqeeyaan. Intaasna annaga awoodaan u leenahay inaan tagno oo wixii degmada aan wadanin ama gobolka aan gooheed ka haysanin inaan soo xirin xaqaan u leenahay. Insha Allahu ilaa idinkiis saacadahan soo socdana hay-adaha aan gooheedka gobolka haysanin, degmadana gooheed aan ka haysanin, tillaabo sharci aan ka qaadaynaa, waana soo xiri doonaa insha Allahu ilaahay.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa dhowaan ka codsaday hay'adaha ka howlgalaya gobolka Hiiraan inay wax ka qabtaan xaaladda haysta dadka danyarta ay ku dhaqan magaalada Beledweyne, ay ugu horeyso arrinta biyo-la-aanta in loo sameeyo biyo dhaamin.
Saan ugu baran hay-adaha waxay sameeyaan markii maaragtay oo haddoo kale inay ka seexdaan dadka ayay waxay sameeyaan xilliga roobka da ayay marka ay shaqada bilaabaan. Ma ka aqbali doono haddii ay yidhaahdaan iyadoo roob da ayaan wax dhaaminaynaa, ma ka aqbali doono. Hadday dadka ay taagan yihiin quus meeshii ugu dambeysay ay taagan yihiin, haddoo kale waxaa waaye jeebka gacanta la geliyaa, waxaa wax laga bixiyaa mataqaanaa joornaatiga adiga aad leedaha laga bixiyaa. In lala sugo lacag imaan doonto waxaa ka wanaagsan in maaragtay oo mataqaana dhaqdhaqaaq la sameeyo.
Iyadoo haatan xaaladda biyo-la-aanta ay ka jirta deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan haatan ay soo korodhay, iyadoo dadka ku dhaqan xaafadaha fogfog ee magaalada Beledweyne ay ka cabanayaan biyo-la-aan baahsan.
Oo maaha aragtas waa lagu baaba'ay. $5, $1 bar, $2 ku shuba jirnay, $5 lagu shubtay anaka shalay ilaa darbi oom asbaa lala taagan yahay, wixii shuba kalaana waa dad badan, waa dadku waa badan yihiin. Maxaa dhacay meesha kow iyo laba degan ilaa Quraca ilaa Ceel Jaalle ilaa waxaan ku yidhi xaafadda Koosi dhinac meel aan sidaa ahayd maba jirta, dadku waa wareer.
Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Malaayiin ruux ayaa u soo baxday si ay maanta oo Axad ah codkooda uga dhiibtaan doorashooyinka heer degmo ee dalkaasi Turkiga. Doorashooyinkani oo galinkii hore ee maanta loo dareeray ayaa waxaa rajo wanaagsan laga qabin in uu guulo waaweyn ka soo hooyaan madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa AK oo ku fashilmay wax ka qabashada heerka sicirka iyo shaqola'aanta oo sare u kacday. Khubarada siyaasadda taxliiliya ayaa qaba in doorashadaani ay tahay tii ugu adkayd oo uu wajahayo xisbiga madaxweyne Erdogan tan iyo markii ay awoodda dalkaasi qabsadeen sanadkii 2002-dii. Dhaqaalaha dalka Turkiga ayaa hoosu dhacayay laga soo bilaabo sanadkii lasoo dhaafay, markaasi oo isku dhac dhanka lacagaha ah uu dhex maray dowladaha Maraykanka iyo Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku eedeeyey quwadaha shisheeye in ay qayb ka yihiin xaaladda dhaqaale xumo ee haatan ka jirta dalka Turkiga.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa nageynta. Magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa nageynta.